Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, afur wanaagsan, Ramadaan kariim. Waxaan maanta usoo istaagay idaacadda saxaafadda horteeda in aan ka hadlo arrimaha deg dega ah ee maanta Xamar ka dhacayay. Maanta waxaa dhacay waxyaabo waaweyn oo taariikhi ah oo siyaasadda Soomaaliyana taariikhi raad ku yeelan doono saan rajeynayo, raad nabadeedna ku yeelan doono weliba saan rajeynayo. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo hogaamiyeyaasha, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ee galabta qaatay go-aanka geesinimada leh ee loogu danaynayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ee ah mas-uuliyaddii dadkooda ay u doorteen iyo waajibkii dastuuriga ahaa ee ummadda ay ku laheyd ee ay u dhaarteen. Waxaan leeyahay hambalyo, go-aan geesinimo leh, xilkasnimo leh ayaad qaadateen. Taariikhduna way idin xusi doontaa maanta meesha ay Soomaaliya taagneyd iyo go-aanka aad qaadateen intaba. Waxaan idin leeyahay hore ugu socda. Sidoo kale go-aano dhiiranaan badan u baahan oo kale oo ad adagaa idinka horeeya qaataan leh ayaguna. Go-aanka adag markaad qaadatane oo maslaxadda ummadda u qaadatane, sharaf iyo karaamo iyo ciziya kaaga kororto, wanaagna wuu uga soo kordhaa ummadda. Hambalyaan leeyahay. Intaa kadib waxaan sidoo kale hambalyeynayaa isagana prime ministerka jamhuuriyadda xilgaarsiinta, xukuumadda xilgaarsiinta prime ministerka ka ah, Engineer Maxamed Xuseen Rooble, saaxiibkay. Waxaan leeyahay adigana hambalyo. Adigana mowqifka aad qaadatay mowqif shariif oo wanaagsan waaye. Waa mowqifkii looga baahnaay inuu qaato qof prime minister ah oo mas-uul ah. Adigana waad muujisay mas-uuliyaddaada, nabadaad u helisay, dowladnimadaad u helisay, go-aan cadaad qaadatay, waa ku mahadsantaa. Sidoo kale ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan waxaan kula talinayaa inay qaataan awaamirta prime ministerka, oo sidau u tilmaamay xeryihii inay ku noqdaan la yiri ay ku noqdaan, oo ay waajibkoodii dastuuriga ahay ee dastuurka dalka ee inay ilaaliyaan ahaydna inay dastuurka dalka ilaaliyaan, dastuurku waxa uu farayana ay farmaan. Way u dhaarteen dalka, diinta iyo dastuurkaba, way u dadka, diinta iyo dastuurkaba way u dhaarteen. Waxaan leeyahay markaa dhaartaas fuliya, waxa dastuurka uu qabo fuliya, waxa dastuurka idin farayo muxuu ahay fuliya, waajibaadka iyo maxaanku irahdaa awoodaha dowladnimo muxuu ahay tixgeliya ee sharciga ku salaysan iyo wakhtiyadada. Intaas waxaan rabaa, rajo wanaagsan ayaa maanta galabta afurkan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto usoo muuqatay. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. 9 bilood ka hor ayay ahayday markii aan ku baaqnay in dalka doorasho uu aado, siyaasadda doorashada laga hadlo, laga heshiiyo, wada ogol lagu saleeyo. Anoo tixgelinayey, waay qadarinayeyna, kuna baaqayay waayo aragnimadeyda iyo duruufaha dalkeena Soomaaliya maanta uu ku sugan yahay. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta. In badana waxaan dhahay war wadada lagu socdaaya ha laga leexdo. Bila Soomaaliya shirar ka soco jireen, teendhadiiyay joogaan. Caawa waa ku faraxsanahay in teendhadii lagu soo noqday. Intii aanan sidii aan sheegay aanay hadalka intii aan ka baqay aanay dhicin oo ahayde annagoo boorsooyinka sii xirxiranayno dibadda usii socono aan la arag. Waxaan leeyahay intii intaa ku taliday iyo intii horey u qabtayba ee ra'yigaas qabtaba aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Dadaa mar hore fahmay qabay, haddana wanaaggu mar kasta uu qofku uu qaato lagama soo wanaag daahid ma laha, expirena ma noqdo. Walaalaha kalena waxaan leeyahay adigana sidoo kale waad garateen. Maanta marka waxaan leeyahay ha loo noqdo, caqligu ha shaqeeyo. Madaxweynaha muxuu muddo xileedkiisa dhammaadayna ha garto intaas, odaytinimada inta u dhiman sharaf iyo karaamo iyo heybad ha ku qaato. Go-aanada maanta la qaatay go-aano masiiro aada u fiican waaye. Maalin ay intaan ka macaayeen, ka qiimi badnaayeen in la qaata ay ahayd waa jirtaa, laakiin haddana weligeed ma soo daahdo. Waana ku mahadsan yihiin, waana bogaadinaya. Waxaan rabaa inaan usoo jeedo dadka Soomaaliyeed, barakaca iyo qaxa magaalada ka dhacay waa ka xunnahay. Waxaan anagu raalli ka nahay maaha. Weligeen maanaan keenin, weligeen colaad kama shaqeynin, taariikh uma lihin inaan colaad ka shaqeeyo. Anigu taariikhdeeda dadka Soomaaliyeed way garanayaan. In badanaan waxaan ku baaqay dadka xilka iyo mas-uuliyadda loo dhiibayo Khalfiyaadkooda iyo taariikhdoodii gadaala ha la eego. Fursaddaasi 4 sano ka horaan mar hadalkaas aan jeediyey. Maanta waxaa laga yaabaa fursaddii oo kale inay soo wareegta dadka Soomaaliyeedow mar kale yaanay taladu idinka qaldamin. Dadka inta aad u garataan mas-uul inay yihiin, waxa ugu fiican oo qofka lagu aaminana uu yahay qof aamina ma jiro, nidaam aamina ha jiro, qof nidaamka aaminsan, dastuurka aaminsan, qadarin iyo tixgelin u haya rabitaanka ummadda Soomaaliyeed ilaashada. Dadku ha degaan, nabadaa jirto, colaadi ma jirto. 90-kiyaa loo noqonayaa dadkii meelaha ku qeyli jira horaan ugu sheegna inaan 90 loo noqonaynin. Anigoo ka mid ah midowda murashaxiinta iyo madasha Badbaado Qaranba, saaxiibaday ra'yigaasaan isaga mid nahay, nabadaan isaga mid nahay, deganaanshiyaaan isaga mid nahay, siyaasadda in wada hadal lagu dhammeeyo kala aragti duwanaanshahaan isaga mid nahay, dadka in afkaartooda iyo fikirkooda lagu ixtiraamo oo aan lagu colaadinaan ka mid nahay. Dowladdu ciidamada amniga ah siyaasadda ha ka dayso in badana dhan intii yareedoo la siyaasadeyna dhibaatada ka dhacday maanta waa la arkaya. Waa taa aan leenahay qaxa ha laga joogo dadka oo maxaan ku baraka yaanay qaxin. Ciidamada amniga sida uu prime minister ku amray xeryahooda ha ku noqdaan, awaamirta dastuuriga ana ha ilaaliyaan, hana qaateen. Amar kastoo aan dastuurka sharciga waafaqsanayn inay diidaanay xaq u leeyihiin ha diidaano, sida kuwo badan oo geesiyaal ah ay muujiyeen oo ay yiraahdeen maya, dastuurku waxaan u qabin mana lagu xukumaayo, mana yeelin. Sidaas waaye sida saxdaa ciidamada laga rabo. Waxa dastuurku qabana inay yeelaan, waxa dastuurka uu diidan yahayna ina oo ay ilaaliyaan, difaacaan dastuurka siduu u dhaqangelilahay. Leanna dastuurku waa waxaan shalay kusoo heshiinay, aayaad munazal maaha, shalan kusoo heshiinay. Haddii wax ka qalloocdaan maanta waa isu imaanina, haddana waa ka heshiinayna. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa mar kale deganaansho, nabad iyo in ay ku kalsoonaadaan xalku inuu mar walba ku jiro siyaasadda iyo wadahadalka. Madaxda siyaasiyiinta ee dalka ee heerar kala duwan leh ayagana waxaan ugu baaqayaa inay usoo diyaar garoobaan in laga wada hadla siyaasadda, tanasul in la muujiyo, dadkeenna in loo turo, dowladnimadeena curdunka in loo turo ayaan ayagana ugu baaqayaa. Nabadaan ku baaqayaa mar kale iyo mar kale. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahad celiyo beesha caalamka meel kastoo ay joogaan, kuwii codkooda nagu biiriyey, kuwa nagu canaantay, kuwa nagu bogaadiyey, kuwa nagu ammaanay, intaba waa mahadsan yihiin dhammaan. Waxaan u dareemayaa wanaagga Soomaaliya ayay ka talinayeen, ayaguna waa mahadsan yihiin. Inta dhimanna hana garab istaageen, hanala kabeen, hore ha noola wadeenaan leeyahay. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay mas-uuliyiinta xilkoodu dhammaaday ee xilgaarsiinta level kastoo ay yihiin hoos ha usoo noqdaano, caqligaa usoo noqdaye ha fahmaano wanaaggu meesha uu jiro. Maanta caawa beej cusub oo taariikhi oo cusub a bilowday oo la rogay, beej nabadeed, beej dib u heshiisiineed, beej hore u socod, beej Soomaaliya dowladnimadeeda ay hana qaadayso. Ha ka ogolaanina beejkaas cusub ee la rogo qof inuu dib u rogo, ha ka aqbalina. Dalkaani dimuqraadiyadaan rabnaa inay ka hanan qaato, dictatoriyadna sinaba ku ogolaan mayno, sinaba nooc kastoy ku timaado ogolaan mayno. Extension nooc kastoo ku yimaado waa diidnay, haddana wadahadalku nooc kastoy ku yimaada inaan ogolnahay. Mid aan shuruud hordhigayna iyo midaan xanibayna iyo midaan waxaynan male. Inta la wada hadlayo in la isqadariyo, la istixgeliyo, la isdhegeystaan rabnaa Soomaaliyey. Nina ra'yigiisa inaan lagu colaadinaan rabnaa, nin walba ra'yigiisa inuu qadarin leeyahay in loo qiraan rabnaa. Aflagaadada iyo caayda kuma jirto siyaasadda, ballamaha beentaa kuma jiraan siyaasadda, ballanka bixidda kuma jirto siyaasadda, cabsigelinta iyo tahdiidaadka kuma jiraan siyaasadda, ka mid maaha mustaqbal ummadaluma. Nin caraysan oo ciilan oo cuqdad qabaay ummad ma hogaamiyo. Ummadda Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay dhammaan, afur wanaagsan, nabadaasaan ugu hambalyeynayaa, guul ayaan leeyahay dhammaantiin. Intii maanta wixii dhacay mas-uulka ka aheedna mar kale iyo mar kale waa mahadsan yihiin aan leeyahay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.